Haween waa lama huraan, mar waa hooyada macaan, mar waa hilib kula dhashiyo waagiyahooda badani. Haween waa lama huraan, mar waa hooyada macaan, mar waa hilib kula dhashiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel walbada caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hanka Haweenka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa soo saare ka ah islamarkaasina la socodsiiya anigoo ah Fadxi Aadan Jaamac. Barnaamijka caawa waxaa iigu martiya Dhowrsan Naasir Cabdiraxmaan oo ah mulkiilaha meherada Cafiifan Cake and Sweet World.
Haa walaal, soo dhawaada.
Ugu horreyn, walaasha qaali, aad baanu kusoo dhaweynayna anagii bahda warbaahinta Xoriya 24 TV. Ugu horreyn, dabcan waxaa tahay shaksi ka mid ah dadka aasaasay ama horumarka muggale kusoo kordhiyay bulshadeeda. Bal ugu horreyn anagii bulshada, bal waxa wax nooga taataabataa taarikh nololeedkaaga.
Magacayga waa Dhowrsan Naasir Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera, waxaase ku koray, wax ku bartay magaalada Hargeysa. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay Furqaan Islamic School, secondaryga waxaan ka baxay Nuurudiin. Sidoo kale waxaan ka baxay jaamacadda Golis, kuliyadda maamulka iyo xisaabaadka. Waxaan ka baxay sidoo kale maxadka lagu barto shareecada islaamiga Ibnu Baas. Hadda waxaan ahay macalimad. Sidoo kale mid kamida waxaan ka howlgalaa mid kamid a shirkadaha insurance-ka ee dalka.
Waayahay walaal, waxaad nooga warantaaba sababta keentay inaad ganacsigan oo aasaasto.
Sababta keentay walaal waxay ahayd horta keegaga iyo macmacaanku waa wax culturally ama dhaqan ahaan inaka aan aynan ku wanaagsanayn, amase baahideenu aanay xoog ugu badnayn, amase dadka xataa ganacsiga ku jira aan ahayn dad baahideena 100% kabi karaya. So waxay igu dhalatay fikradan ah inaan aasaaso ganacsigan oo lagu sameeyo macmacaanka, keegaga iyo design kasta oo wax la cuno oo macaan ah, sida xalwadaha, waxaas oo dhan. So buskudada Cafiifa Cake and Sweet World waxay sameysaa keegaga, macmacaanka iyo wax kasta oo la halmaala macmacaan, sida roodhida, waxaas oo dhan.
Waayahay Dhowrsanay, bulshadeena gaar ahaan xagga hablaha, dumarka aan idhaahde, waxay aaminsan yihiin inay si shakhsiyadeed aanay horumar u gaari karin iyagoo share la leeyahay ama meherad ay dadka koornaan ila furtaa. Markaa meheradan iyo Cafiifan ma adiga leh mise share baa lagula leeyahay?
No walaala, Cafiifa Cake and Sweet World keligii baa iskale, alxamdulilah. Keligii baa asaasay, isla haddana keligii unbaa iskale, wax share kuma jiraan.
Dabcan dumarkeenu waxay aaminsan yihiin oo ay ku noqotay caqabad inay si shakhsiyadooda ay ka dhaadhiciyaan in aysan horumarin karin ama se ayna horumar ka gaari karin dhanka dhinac ganacsiga. Maxaa markaas sabab aynu odhan karnaa?
Sababta waxa weeyaan horta walaalo, waxayna kalifaysaa dhaqaale ahaan inaka oo bulshadeenu had iyo jeer waxaan u badanay bulsho aan dhaqaale ahaan aan dhaqaale fara badan soo gelin. So dumarkuna bulshadaasay kamid yihiin, waxaanay kamid yihiin bulshadeenan inala nool dadyooga ugu daciifsan dhanka dhaqaalaha marka laga hadlo. Waayo gabadha waxaa laga yaabaa inaan waxba baran, shaqaysan oo dhaqaale kaloo meel kasoo gelaya aanu jirin. So haddii xataa ay tahay gabadh xaas leh, keliya waxay eeganaysaa ishaa, yani ninkeedaas wuxuu soo shaqeeyo, taasna kuma abuuri karto ganacsi. So ganacsigu wuxuu u baahan yahay time fara badan, risk fara badan buu leeyahay. Laakiin shayga ugu horeeya waxa weeyaan inaad dee marka ugu horeysa dhaqaalihii start upkii waxaad ku biloobi lahayd aad haysatid. Marka dumarkeena caqabadaha ku dhaca waxaa kamid ah marka hore aanay haysan investment ama maalgelin ay ku samaysay ganacsigeegii. So xataa hadday hayso fikrad wanaagsan, way niyad jabaysaa.
Waayahay, sidoo kale kolley dabcan waxaynu odhan karnaa dumarku xagga horumarkooda waxay ku kooban yihiin xagga guryaha iyo familiga, waayo raggu waxay dabcan markasta carabaaban inay dumarku aysan ganacsiga soo faragashan karin. Marka ma jiraan waxyaaba aynu odhan karna maanta haddii shaksiyaan ganacsigaagii waxyaabo caqabad ku noqdood ka gudbi kari weyda waqtiyadii aad aasaasiisay Cafiifa?
Caqabadu way iska badnaayeen. Caqabadaha waxaa kamid ahaa dee horta saasaan kuu sheegayo kale, markaanad haysanin full investment ama maalgelin buuxda, caqabadu way kugu imanaysaa. Laakiinse aniga shakhsiyan caqabadaha ay taabto waxaa kamid ahaa in maxay haynay dadka kale, yacni response-ka ama jawaabaha kaaga imanaya ay kamid tahay: "Gabadh baa tahay, maxaan ganacsi ma samaysan kartid, millionaire ma noqon kartid," oo kamid ah waxyaabaha qalbigayga had iyo jeer motivationka aniga i geliya. Yacni Markaan maqlo kelmadahaas waxaan kasii qaadaa inuu sii horumaro Cafiifa Cake and Sweet World. Ma noqon kartid millionaire, dadkii kaa horeeyay baa way dee ku dhaceen. So taas waxay keentay in aniga mar walba ay noqoto dhiirigelin, laakiinse caqabaduhu ganacsiga weliba dumarka aad buu u badan yahay.
Waqtigii ugu horreysay aad aasaastay goormay ahayd meheradani?
Meherad ahaan markii hore hadda waxay jirtaa un sanad, laakiinse waqtigan kusoo galay aan biloobay inaan sameeyo keegaga ama macmacaanka waxay ahayd 2016-kii. Marka 2016-kii ilaa hadda waxay ahayd un ganacsi socday, laakiinse 2016-kii ilaa 2018-kii waxaan ahayn un meherad magacle.
Waan gartay. Waayahay, Dhowrsane, ganacsigaagani ma waxuu noqonayaa mid joogto ah mise mid aad waqti u samayso, markaad waqtiga aad gaadho ganacsigaa jooji, mise waa mid socotaa buu noqonayaa oo aad noloshaada iyo horumarkaaga aad kasii biloweyso?
Aniga shakhsiyan isma liyaad ganacsiga joojisid, dhan walba ha noqdo.
Dabcan.
So marabi mana u baahni in yani baahidayda qof biniaadam oo kale oo ka talin karo. So waxaan u baahanahay in anugu naftayda iyo ta familigayga iyo ta ubadkayga iyo ta mustaqbalkayga soo socda quruxda badanba insha Allah saan ugu daberi karo ganacsigaygan faa'iidooyinka badan ee kasoo baxa insha Allah.
Waayahay, ma jiraan shaqooyin aan ahayn meheradani aad aasaastay ood qabato?
Actual way jiraan. Anaa kuu sheega, waxaan ahay shaqaale kamid ah shirkadaha insurance-ka bixiya. Sidoo kale waxaan ahay macalimaad, sidoo kale waxaan ahay motivational speaker sida dadku yaqaanaan. Marka intaasoo howloodba way isku daba ridaa.
Bal waaya, maxaa kuu saamaxay? Kolley dabcan waad shaqaysaa, waxaad tidhi meel baan ka shaqeeyaa, waxaad aasaastay meheradani, sidoo kale dhiirigeliyaan ahay baad tidhi. Marka maxaa kuu saamaxay inaad intaasoo howlo isku dhex wado?
Intaasoo howlood horta waxaa saamaxa niyadda. Waxaa dad niyad u haysid problemka u yaraanaya amaba se problem ba uma arkaysidba. Qofkuna time managementkiisa ama siduu waqtigiisa u maamuli karo unbay ku xidhantay. Maskaxdeenu Ilaah wuxuuna siiyey maskax ballaaran, dumarka wuxuu Ilaahay siiyey maskax aad u fara badan, laakiinse waani kala habeyn karinun. Haddii la kala habeyn lahaa qofku wax walba uu qaban lahaa.
Dabcan waayahay, anigu markaan imika kuraysanay waxaan moodaya oo keliyata inaad keliyataad ku kooban tahay Cafiifa ganacsigaasi. Sidoo kale waxaad ii sheegtay inaad tahay dhiirigeliye. Maxaa bal keenay inaad dhiirigeliye aad noqoto, xagga kusoo birto xagga dhiirigeliyaha?
Horta waxaa noqotay, waxaan aaminsanay inaan uba dhashayba inaanu noqdo qof dadka dhiirigeliya marka koowaad.
Dabcan.
Marka labaadna waxa weeyaan dhiirigelintu dumarkeena waxa u baahan dhiirigelin fara badan. So inanta istiraada dadka dhiirigelina wuxuun bay ka hadashaa gabadha xaq baa ka maqan, rag baa dulmiyey, siyaasadda doorkeenime. Laakiinse annaka waxaan leenahay adigoo sidii Ilaahay kugu talagalay u socda baad waxaad noqon kartaa macalimad, hooyo wanaagsan. Keliya kuma dhiirigelino dadka in maxay ay la tartamaan ragga, laakiinse waxaan ku dhiirigelinay naftooda meel gaarsiiyaan, noqoto hooyo wanaagsan, ubad wanaagsan soo saarta, millionaire sida dhowr sano oo kale ku socota inay millionaire noqoto, sida kale macalimad ubadka hayse wanaajisa, sidoo kale dhan wal oo gabadhu bulshada kaga jirto ay noqon karto the best one, qofka ugu wanaagsan. So dhiirigelin inaan noqdo waxa igu kalifay waxa weeyaan dumarkeenna inanta waxbarata ama aan aqoon ku tuhunaa hablaheena wuxuunba dhanka ka tustay inuu xaq ka maqan, laakiinse annaga waxaan leenahay gabadha xaq kama maqna, ilaa xaqa kama nusqaamin. Haddaad xaq tabaysana dhaqankeena ayaabaa xaqeena dayacay, adigu isa soo saar.
Waxaad carabaabtay dumarku intay horumar ay samaysan lahaayeen ama ganacsi waxay ku doodaan oo ay ka hadlaanuun xuquuq baa naga maqan. Ma aaminsantay dumarka inay xuquuq ka maqan?
No, anu ma aaminsanin. Anigu gabadha Ilaahi subxaana watacaala xaqeeda ugu dhamaystiray. Qur-aankeena dhan waxaa ku jirta suuratu Nisaa, laakiinse kuma jirto suuradda ragga leedhahdo. Halkaas waxaa ka cad Ilaahay innakayna abuuray, kownkan abuuray, inuu na sharfay annaka dumar ahaan. Laakiinse gabadha waxaan leenahay intaad raadinaysad xaq adiga kaa maqan, sharaftaada iyo maqaamka Ilaahay ku istaajiyey marna hoos ha uga soo dhicin.
Waayahay, meheradaadani ma qayb keliya mise waa qaybo kale leedahay?
May walaa, meheradan hadda waa qeyb keliya, laakiinse in future insha Allah waxaa ku jirta strategic planka Cafiifa Cake and Sweet World inay dhammaan Somaliland oo dhan ay gaadho insha Allah.
Waayahay, koley daawadayaal, waxaan isu dhex maraynaa barnaamijkeenii dabcan xiisaha iyo xamaasadda gaarka xambaarsanaa. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn waxaan doonayaa Dhowr Sane, dabcan waxaa jira dumar iyagu doonaya inay ganacsi abuuraan, isla markaasina kaabada dalka hadda maanta taagan tahay inay gaadhaan. Bal maxaad u sheegaysaa? Dabcan markuu qof wadda maro, waddada caqabadaha uu la kulmay markuu dadka uga warramo wuu sheegi karaa hadduu qof wanaagsan yahay. Marka dadka doonaya inay kaabadan aad taagan tahay maanta soo koraan oo halkan soo gaadhaan, maxaad baaq ugu daraysaa ama si aad u sheegaysaa?
Waad mahadsantay, walaalo. Baaqan u diraya waxa weeyaan gabadhu in horta mar walba aad niyadda ku haysid in aanad keliya ku koobnaan in il keliya oo dhaqaale aad yeelatid, laakiinse aad yeelatid ilo fara badan oo dhaqaale. Number two, haddaad doonaysid inaad ganacsi samaysid, ganacsigu wuu caqabado badan yahay. Wuxuu u baahan yahay samir, wuxuu u baahan yahay lacag, wuxuu u baahan yahay time. Laakiinse intaasoo dhan haddaad u dhabar adeegtid, waan ogahay inaad maalin un ku xoroobi doontid dhibaatada iyo xorriyad la-aanta shaqaalanimada. Sidoo kale aad noqon kartid qof isaga loo shaqeeyo, hooyo iyadoo gurigeedii joogta, ubadkeedii korsanaysa, raaxaysanaysa, lacagteedu ay socoto, loo shaqeeyo.
Waayahay, dabcan waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkan, bal su-aashaasi kuga xaday: maalkani, meheradani maanta maal lagu maal gashaday mise adiga shaksiyan u maalgeliyey?
Alxamdulilah, hal qof oo Cafiifa Cake and Sweet World ku darsaday lacag oonan aniga ahayn ma jirto, laakiinse waan rajeynaya anigu inaan noqdo mid kamid ah investorska waaweyn ee maalgeliya ganacsiga dumarka, insha Allah.
Insha Allah. Waxaad adigu ku hanweyntay inaad dadka doonaya inay maanta kaabadan soo gaaraan amase ganacsi abuuraan dhanka hablaha, kule dhanka habluhun baa mise xagga inamada ka dhigaysa?
Maya, anaku inamada habluhu maanu dhiirigelina, insha Allah.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Bal Dhowrsanay, fursadina maanta yaad ka faaidaysanaysaa, aad halkani ka salaamaysaa?
Horta halkan marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala suurtageliyey inaan Xoriya TV kala qayb qaato barnaamijkan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya number one my mom, hooyadii macaan, oonan iyada la-aanteed waxaa badan ii suurtagaleen, iyada la-aanteed aanan maanta noqdeen Dhowrsan tan waxaa badan qabanaysa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa qof kasta oo noloshayda kasoo qayb qaatay, maxay haynay, qof kasta oo in uun dhiirigeliyey, one wordna ha noqoto, hal kelmadna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macaamiisha Cafiifa Cake and Sweet World oon leenahay mar kasta raaligelintiinu waa shaqadayada, soo dhawaada.
Waayahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Fitxiyaadan Jaamac. Intaanu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.
Tiyo waa xariir habboon, hantaaqana uma qalmaan. Haddii nacab looma loogo, hubaal in looma yeelo, huqiyo ciil, huqiyo ciil looma geyste. Hooyo halyey dhala weeye hooyo, higsiga nolol weeye hooyo, halyey dhala weeye hooyo, higsiga nolol weeye hooyo, hilinka guusha weeye hooyo.